Waxaan la hadlahayna waxaa weeyo dadkeenna madaxda ah ama nabadoonnada ha ahaadaan iyo dadkii xilka loo doortay. Saad ogtihiin, culummada Ahlusunna Waljamaaca ma aflagaadooyto oo ma caaytanto, laakiin xaqay sheegtaayoo xaqa ayuu siduu u yahay bay u sheegaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayad Qur'aan ah: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Qofka waxaa laga rabaa xilka ugu yar ha ahaayo ama kan ugu weyn ha qabto, qofka markuu mas-uul yahay oo xil loo dhiibay waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qolo buqdigooda yaysan idinku xumbaarin inaad cadaaladdii ka tagtaan." Labada wiilee dhashay baad midna maxay aheeday makoose kaa geli oo khalad kaa samayni, midna saaxiib kula noqoni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar kugu siiyey inaad u cadaalad samayso. Markaad dhimato, dhaxalka kii saaxiibka kula ahaa ee baariga ku ahaa ha loo badiyo ma dhahahayo, maya, isku sibay u dhaxal hayaan. Qofka xilka hayo, nabadoonka, jiifka, siyaasiga, MCA-ga, gafanaha, MP-ga, dhammaan senatarka, wixiiba lasoo doortay iyo wixii xil loo dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga rabaa, dadka isku mid ma aha. Qolaa maalin walba laga yaabaa inay miidiyaha ka caydo, dad baa laga yaabaa maxay ahayd inaysan asxaanba u haynin, dadna nacamlayaal ay u yihiin oy kabaha u tirtiraan. Waxaa laga rabaa inay cadaalad u sameeyaan. Cadaaladda hadday ka tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ugu talagalay iyo nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam yaan isku sheegaynaa. Saxaabiga aad taqaanaan, Macqal binu Yasaar radia Allahu tacaala canh, wuxuu leeyahay: nabiga waxaan ka maqlay: "Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashun liraciyatihi ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna." Addoon ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raciyad u dhiibanahayo oo howl u dhiibanahayo oo dhimani maalinka uu dhimanahayo asagoo khayaanay, asagoo khayaanay. Oo qaabkee uu khayaanay? Dhan walbay khayaanada soo gelaysaa. Gartiiba ooga eexday, maalkiiba ooga eexday, dhan walbuu ooga eexday. Inuu kulli kaga wada eexda maaha, hal mida kaga eexday oo maalinkaas ayada maalinkuu dhimanahay isagoo shacabkii xilka uu u hayay khiyaanay dhimanahay ma jiro, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna. Ilaahay jannada wuu ka xarimay qofka asaga.
Shayga koowaad waxaa weeyaan midnimo. Sida aad u midowdeen oo aad u hesheen hawshan, aad u bilowdeen, yaa waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala garbaha inaad isqabsataan oo aad iska ilaalisaan khilaaf iyo maaragtay kala shaki iyo wax kala tabasho aad iska ilaalisaan. Midnimo inaad muujisaan waa idinku boorinaya haddii Ilahay yidhahdo. Haddii aad midnimo idinku muujisaan, khayrkan wuxuu u saraayeynayaa ummadaha kale oo maaragtay deriska idinla. Laakiin haddii midnimo la waayo, waa la isxamanaya. Xan markay timaadana waa lagu kala tegayaa. Sida midba mid waxaa loo kala sheegaya, maalinka u dambaysa afar baa kusoo hadhaysa, afartaan inoo faatixeey leeyihin. Marka dambe midnimada hala muujiyo waa qodobka koowaad. Midda labaad, ikhwaani, oo aan soo jeedin lahaa waxaa weeyaan xurmo, in la isxurmeeyo culimmadu iyo mashaa'ikhda iyo dadka bulshada ay u shaqaynayaan, in ixtiraam in la helo. Ixtiraam haddii la helo, innagu lafteena aan ixtiraamno, bulshada kalena aynu ixtiraamno, hadday madax noqon lahayd iyo haddii bulshada riciyada kale ay noqon lahaydna, wax badan baynu ayadana ku dheefana insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana muhiima jamciyaddu ujeedda inay leedahay. Dadku markay safar yihiin, tusaale ahaan oo kale meel bay u socdaan, Nairobi baa u socdaa buu leeyahay. Ujeedooyinkii loo aas-aasay In la xaqiijiyo sidii loo gaari lahaa insha Allahu tacaala. Ilaa markii la asaasaya aynu isku xoogaa meel aynu isugu nimaado, muxaadarooyin iyo aynu qabana keliya maahayn hawshu, laakiin wax taagel ayaad lahaydeen, ujeeddo ayaad lahaydeen, meel aad higsanaysaan. Wixii la gaadhay alxamdulilah waa la gaadhay. Waxaa idin dhimanna sidii lagu gaari lahaa inaad ku talagashaan. Taasna waxay ku iman kartaa keliya tagun in dadaalkii in la wado oo aan muxuu ahaa qolo yar ama maamulka bes aan loo dhaafin ama koox yar bes aan loo dhaafin, nin walba meesha uu joogo dadaalka inuu ka wado. Oo tusaale ahaan oo kale maanta marka laisu imaado ilaa bishan bisheeda haddii Ilaahay yidhaahdo, macnaha haddii tusaale ahaan kale hal sano kale hadaad qabataan ama 6 bilood oo kale, in la isweydiiyo meeshii waagii aynu joognay hadda xaggeenu maraynaa, imise caqabadood baynu ka soo gudubnay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qowlan sadiida. Kuwa Alliya rasuul rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada. Kuwa marka waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u nidaynhayo ummadda muxamadiyada, waxaa la yidhi qaabab kala duwan buu Ilaahay ugu dhawaaqaa. Mar si guud baa loo dhawaaqaayo, yaa ayuha annaas baa loogu dhawaaqaa. Taa marka waxaa la yidhi ma badno, ilaa toddoba meelood bay dheheen ay ku soo aroortay Qur-aanka. Yaa ayuha annaas waa dad guud marka, gaal iyo islaamba wey. Marna waxaa la yidhi waxaa loo dhawaaqaa dadka mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu waladiina aamanuu ina aladiina aamanuu, kaasaa la yidhahdaa baa layidhi. Marna waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta weliba kuwa khaaska loo dhawaaqaa baa layidhi, factabiruu yaa uli labsaar yaa uli lalbaab. Ma aha mu'miniinta weliba kuwiisii waay ictibaar badnaaye sii fiicnaa wey, kuwaabaa si gaara loogu dhawaaqaa baa layidhi. Hadda marka waxaa la yidhi taqwada markii laga hadlahayey, nidihii wax badan keenahayay oo yaa ayuha naasuna lama dhihin, kii khawaastaana laguma hadlina, kii dhexdhexaadku Ilahay ku hadlay baa layidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya nabi rumeeye oo Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Waxaa kaloo culummadu meeshaa sheegeen waa laba jumlo, waxaa la yidhi xoogaa yar u baahan baa la yidhi, yacnihii in hoos la ogaado. Aamanuuba haddii la yidhi, ittaqullahan intee loo wadaa? Alliya rasuul bayba rumeeyeenbe. Alla iyo rasuulkiisa oo la rumeeyaa waxay ka dhalanaysaa furuuca inaad Ilaahay ka cabsato. Adoona Ilaahay ka cabsanin waxba yaa ayuhal aamanuuda kuu tari mayso, oo hadda Ilaahay awaamirtiisana aana qaadanaynin, nawaahidiisana aan ka dheeraanin. Waxaa weeyaa la yidhi, waxaa weeye yani alkashfu wey, faydis. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa ku filnaan lahayd. Ittaqullaha marka waxaa weeye kuwa inay qaataan taqwada Ilaahay ku mudan ee aada ugu fiican baa kuwa Ilaahay ka cabsanhaya. Kuwa Alliya rasuul rumeeyo Ilaahay ka cabsada, waquluu qowlan sadiida, qowl wanaagsanna ku qowlaalay. Haddii marka Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, Allana laga cabsado, qowl wanaagsanna lagu qowlo, Ilaahay kafaalaqaad buu sameeyey. Ayadda ku xigto oo wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay camalkiinu wanaajinhayaa, dembigiinana wuu dhaafhayaa baa layidhi. Labadaa marka waxaa la yidhi dambe labadii hore yay ka dhalanhayaan baa layidhi oo lagu helaa baa layidhi. Ilaahay rumayntiisa in la helo iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alla oo laga cabsado, Labadaa markii la helo yay labadan dambana imaanaysaa baa layidhi. Ilaahay camalkaada inuu wanaajiyo, yuslix lakum acmaalakum, camalkaada Ilahay inuu wanaajiyo. Camalkaada markuu Ilaahay wanaajiyo maxaa kasii dhalanahayo? Wayakfir lakum dunuubakum, dembigaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo. Walidaada waxaa la yidhi marka waa afar martabo oo iska saaran wey oo isku xigto. Afartaa martabo marka waxaa iskale dadka mu'miniinta basuu Ilahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xasan uu ku sheegay, saxiixna culammada qaarkeed uu ku sheegeen baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, wardadow Ilaahay ka cabsada, wa salluu khamsakum, shantiina salaadna tukada, wa suumuu shahrakum, bisha Ramadaanna sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiina zakadiisana bixiya, tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, jannada Ilaahay baad gelaysaane maxaad ku gelaysaan? Nabadgeliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku sheegay arkaanulislaam oo xaj bese ka maqan. Waa ku dareen riwaayadaha qaarkoodna xajka way ku dareen. Waa arkaanulislaamka. Arkaanulislaamka qofka hadduu mar la imaado, taqwada Ilaahayna ay u horeyso, jannada Ilaahay buu gelahayaa baa la yidhi, bisalaamin maca salaam, asagoona wax dhibaateen soo marin. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin kuwa la yidhi. Jannada gelitaankeeda marna waxaa lagu galaa qofka, walciyaadu billaah, inta naarta lasoo mariyo dembigiisa lagu baabi'iyey. Marna waxaa la gala adoona naar iyo balaayo iyo dhib oo dhan baan arag baa jannada la dhex galaa. Qofka marka Ilaahay cabsidiisa laga helay, arkaanul khamsaha nabiga uu sheegay xadiidkiisa ka dambeeyana la imaaday, wuxuu ka mid noqonayaa baa la yidhi dadka Ilaahay jannadiisa galahayo, weliba maca salaami ku galahayaa. Inaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, ikhwaani waaxibati fillah, waa shay laga maarmaana wey.